Dagaalkii Farxiyo Kabayare waa ka booday. Farxiyo Kabayare waaba dheerayday. Dagaalkii intuu ka booday buu wuxuu u gudbay fanaaniintii reer Hargeysa iyo fanaaniintii reer Muqdisho.
Iskuulka Abaarso 42 qaniisa laga helay. Kaalinta koowaada kusoo baxday waryaa, kaalinta koowaada qaniisnimada adaa kusoo baxday.
Maalintii ani foodal iisoo jeediyay, mataqaanaa, xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, mafahanta, anaa hogaaminayo.
Muddo kasoo toosay, waxaan arkay moobilkaygoo dad aad u badan ay soo waceen iyo luuqoo laygu soo wada dirayo screenshotkaas.
Waxaan arkayay Cabdalla Roy oo leh: "Sidaan kaaga cod weynahay, sidaad u carab laadahay ayaan kuu bahdilayaa, Haykarow."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteena taan muuqaalka si nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay 300,000 aa u gaarna subscribe taylo, muuqaalkan like tala saar. Waayahay, Ramadaan waa 25, 5 maalin unbaa inoo dhiman amba 4 maalin. Dee wuxuu ku dhamaan karaa 29, marna 30. Ilaahay ha naga aqbalo soonkeena, salaadeen. Okay, dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyay Dayax Dalnuurshe reer Somaliland ayaa wuxuu u wareegsaday dhankaas iyo fanaaniintii reer Somaliland iyo Dayax. Haddaba fanaaniintii reer Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, ayaga waxbaan u reeban Cali Saki, Najma Nashaad iyo fanaaniintii kaleeto ee Xidigaha Geeska, ayagoo aada uga carooday hadalkii Dayax Dalnuurshe ee ahaa in Somaliland oo dhan isaga ee la xifaaltanto. Haddaba Cali Saki qoraal lagu soo qoray Snapkiisa oo beeniyey inuu isaga soo qoray. Horta Cali Saki hal arrin ma socon karto. Tusaale, maanta YouTube-ka anaa iskale, waxaa lasoo dhigay video, waxaa dhigay videogan aniguma soo dhigin, yaa iga ogolaanaya hadalkaasi qofne. Cali Saki qoraal bahdila oo aflagaada ah oo Dayax ku socdaa lasoo saaray statuskiisa. Markaas wuxuu dhahay: "War anigu ma ihiyo, qoraalkaasi waxaa soo qoray nin kaloo admin ah." Waxaa la niyo ragnimadeeda qaado qoraalka aa soo qortay. Horta muuqaalkiisa la daawad Cali Saki oo beeninaya qoraalkaasi inuu kusoo qoray isla Snapkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo qoraal screenshot ah oo Snapchatkayga laga qaaday oo meelaha social media la wareejinayay. Sidaynu wada ognahay, Snapchatku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo admin. Anigana Snapchatkayga waxaa admin ka ah laba qof oo asxaabta aadka igu dhow ka mid a. Midna waa saaxiibkay Keenaan, midna waa walaashaybaa Qubaad. Qoraalkaas Snapchatkayga lasoo dhigayna waxaa soo dhigay saaxiibkii Keenaan oo rabay inuu Snapchatkiisa uun dhigto, laakiin kaygana ay gacantu kaga dhacday maadaama Snapchatkaygana adminka ahaa. Mar dhoweyd baan soo kacay oo aan hurdo kasoo toosay, waxaan arkay moobilkaygoo dad aad u badan ay soo waceen iyo luuqoo laygu soo wada dirayo screenshotkaas. Kadib Snapchatkaygaan tegey, waan fiiriyey, waxaan arkay inuu qoraalkaas yaallo oo Keenaan soo dhigay. Kadib saaxiibkii Keenaan baan wacay. Keenaan wuxuu ii sheegay inay gacantu kaga dhacday qoraalkaas oo uu Snapchatkiisun rabay inuu soo dhigo. Arrinkaasi sidaasuu u dhacay. Reer Muqdisho waa dad gobo aan jecelahay, waa meel aan ku leeyahay saaxiibo fara badan iyo walaalo fara badan. Anigoo miyir qaba iska daaye, anigoo waalan xataa igama suurtoodo inaan qoraal noocaasa iyo waxaas wax lamida meelahaas idinku soo qoro. Dad aan jecelahay baa tihiin, dad goba baa tihiin. Arrinkaasina sidaasuu u dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Cali Sakiyow, haddii xataa arrintan saa sheegaysa ay sax tahay, horta niyo kabaraha Snapkaaga haddaa leedahay qof kalaa soo qoray waa gooni, haddaad i qortani u bareer. Okay, Dayax fanaaniinta Hargeysa marka muxuu ugu jawaabay? Isagana wuxuu ugu jawaabay in profileka Facebookiisa uu soo saaray isagoo leh "Badeenu iib ma ah". Yani ereygaas Somaliland aad bay u neceb yihiin. Sidoo kale ceeb weyna dhacday, ceebtaas oo ah ninkan lagu magacaabo Haykal J oo TikToker Hargeysa jooga ah ayaa waxaa ku tutuntay Cabdalla Roy kadib markii sanadii 2021-kii oo ka furtay xaaskii uu isaga qabay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Maxaad dayaxaysaa? Adiga ayaaba aniga xaaskaaga kaa furtay."
Waxaan maqli jiray ilowsho dhow ama umulba.
Yah, waa daawo doonaa muuqaalada iyo isagoo qirinaya oo leh: "War ninkaan xaaskeygu iga xaday." Caadi u qirtay.
Way qarisay moogtay gabadhu inay wada sheekaystaan imay sheegin, anigu waan la soo wareegun.
Ceebaa ka dhacday marka fanaaniintiis haystaa ujeedne, arrin kalaa soo fashilmatay. Ninkan 2021-kii xaaskii uu qabay ayaa laga furtay. Waxaa ka dhacay Cabdalla Roy. Cabdalla Roy waa kalaamka, wuxuu leeyahay: "Anaa xaaskiisa ka furtay, muxuu Somaliland difaaca? Wuxuu u aflagaaday karaa Dayax Dalnuurshe, isagaa ani xaaskii ka furtay." Wallahi ceebaa ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Soomaali waxba ka filo. Marka fariinta u diraya waxay tahay, ka hor intaa muuqaalada daawan, reer Hargeysa fanaaniintooda iyo Dayax, niman yahow, idinkaa fanaaniin isla ah, anaga kor idinkala soconaa. Marka xabadda hoos u dhiga. Midda kale, Dayax waa ka badan tihiin, se camal Dayax waa hal shaksi, idinka aad ba u badan tihiin. Marka waxaad dhihi lahaa xabadda hoos u dhiga, heshiiya. Waxaa u baahannahay fanaaniinta reer Hargeysa inay Muqdisho ku qabtaan, kuwa Muqdishona inay Hargeysa show ku qabtaan, la isdhex galo. Laakiin saan haddii loo kala xirxirnaado oo saan laisku naco, saan laisku jafo, waxba soo siyaadinayso. Waxay la daawatiin Fanaaniinta reer Hargeysa, reer Somaliland uu difaacayo Dayax karbaashayo, kuwii Xamar oo Dayax difaacayo, iyo Cabdalla Roy oo leh wiilkan Heykal lagu magacaabo sida u caayi karaa Dayax, anaaba isaga xaaskiisa ka furtay, iyo isagoo qiranayo. Muuqaaladaas la daawada. Markaa muuqaalada lamiska daawado, muuqaalka isaga waxaa kala leedahay qaybta commentiga nula wadaag.
Dagaalkii Farxiyo Kabayare waa ka booday. Farxiyo Kabayare waaba dheerayday. Dagaalkii intuu ka booday buu wuxuu u gudbay fanaaniintii reer Hargeysa iyo fanaaniintii reer Muqdisho u gudbay, tiktokaradii reer Muqdisho iyo tiktokaradii reer Hargeysa u gudbay. Adkaatay. Taa waxaa kasii daran markii dhammaan fanaaniintii reer Hargeysa WhatsApp ku shireen oo dhaheen hal hees oo noocaasa soo fasaxa. Dhug waa lasoo fasaxay. Dayax Dalnuurshe dhiikarkii qaski baa ku kacay, hanjabaad kulul ayuu hawada soo mariyey. Wuxuu yidhi: "May maqlaysaan? Waxayga waa kula leeyahay, waxaaga ilama lihid, socon mayso. Saad Muqdisho show ugu qabsan lahaydeen ama aad u iman lahaydeen ayay adkaatay." Bahashi hadday fahmeen, haddaan bahashi siyaasadii la fahmay, saad ku iman lahaydeen falankeeda galab wiil. Waxaan kaloo soo ogaaday Commentland inay baajiyeen baa layidhi xafladda, oo ilaa hadda wax siyaasi ah ka hadlin. Ya Commentland ay baajiyeen. Waxaan kaloo soo ogaaday in bahasha tiktokaradii, kuwii tiktokarada xagga iyo xagga ay sidaa u qasayaan. Dee Qasa maxaa Qasa cajiima, maxaa annaga waan daawanaynaa cajiima. Waxaan kaloo soo ogaaday Dayax Dalnuurshe inay heesta Mareexaan midkaan arkay siyaatusa ay qeyb libaaxle ka tahay. Markii aan commenti u galay heesta uu soo dhigaan kuwii ruufiyaanimadaydu, heestaas ma qeyb libaaxle ka tahay? Suu yiri haa, ke waa tan cadayntii. Taa waxaa kasii daran, halka show waa lagu qabanayaa maalinta Iidda, oo waxaa hogaaminaya xidigaha Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf iyo Aarka iyo Shaadiye odaygeeda iyo waa la badan yahay. Xaggana groupkan kale waa la hogaaminaya. Hoyoy adkaata, inkastoo weli loogadoodii arag, waa la hogaaminayaa. Marka showgaas waa kala kacayaa maalinta Iidda talo haddana jooga.
Waryaa, iskuulka Abaarso 42 qaniisaa laga helay. Kaalinta koowaada kusoo baxday. Waryaa, kaalinta koowaada qaniisnimada adaa kusoo baxday. Nin asaagayo facaaga waxaa xirtaa condom niyow. Dadaa qaniisnimo ku caynaysa, shuwada ku dhasha wase. Condom ay xirtaa, condom, condom, condom intaa xirtaa lagu xirtaa niyow. Wax saa kuu qalajiina wasmo waa wasmo. Abaarsi iskuul, waryaa.
Waxa bismaa ku barariyey maxay yihiin? Saliid iyo gus maaha miya?
Waa kasraya.
Ummadda ku dhasho hanaga sheegin been.
Waa kaa sareeya Abaarsi iskuul yaabay. Waraa, Cabdimalik Muuse Coldoon maxaa lagu xiray? Waraa, Cabdimalik Muuse Coldoon, Cabdimalik Muuse Coldoon waxaa lagu xiray si ay ugu hadli kartaa iskuul isku wasa anaga samaysan, waryaa.
Ku kormara, ku kormara, ku kormara.
Iskuul isku wasaa iskuul isku wasaa samaystaan isku waso. Aabbahayaana wuxuu ka ahaa macalin dugsi, asaa dhiga ABC da. Wasmada waxaa laga soo bilaabaa condom. Haddaan Somalilandna wasmada waan ku faanaa, waan ku faanaa iskuulkeena Abaarso Primary and Secondary.
Ku kormara, ku kormara.
Ya Abaarso.
Anaa saliid olyada soo daabulaya, saliid olyadaan soo daabulaya, ku kormara.
Hal qof iga dir, hal qof, hal qof, hal qof iga, hal qof iga dir, hal qof, hal qof iga diro.
Hal qof baa dira, hal qof. Waxaa haray 160 baa haray. Waa la diray, waa buuxiseen, waa buuxiseen.
Iga buuxiye, iga buuxiye, iga buuxiye, maxaa ka qaldan?
Waa buuxiseen, ku dhaqaaqa. Waa buuxiseen, ku dhaqaaqa. Waar maanta ma anigoo nacay hooyadii ku yaalay ma ayuuna yaro saliid. Waar hooyadaa wata inta jaalisiga waa la hadlayaa. Ma ina yaro saliid wata, saliid, saliid dhooqo wata.
Allah, Abaarso Primary and Secondary School.
Soo dira. Waxa soo dirtaanba waa laba, waxa soo dirtaan waa laba, waxa soo dirtaan waa laba. Laba jibaar, laba jibaar, ku dhufta, ku dhufta. Waxa soo dirtaan waa laba, yaa la kala hadhin. Kuwin jabrayso, jabrayso.
Badeenu
Ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Bu, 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 ku dhufta, ku dhufta.
Xamdi baby.
Wixii la soo diro, wixii la soo diro waa laba, wixii la soo diro.
Laandheerayaal, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay buurba buura baqa hooyadaas.
War waxaas bal khaniiska, khaniisku.
Muudka hooyadaa wase. Nin waryaa, nin waryaa shiiqaal eh, hooyadiisna Abgaal tahay, siilka hooyadaa wasaa leeyahay. Igama soo geli karo maga, igama soo geli karo. See ku imaanaya Xamar beri? Ada Xamar see ku imaanaya beri? Diintii Xamar ku imaanaya. Abaarsa iskuuley, iskuul lisku waso, iskuul lisku wasaa leediin Somaliland. Tuulo tuulo dhashaatiin, hooyadiin wase tuulo nacala.
Adiga iyo isaga waa la wasaa, adiga iyo isagaba waa la wasaa ee dhalay.
Xaafadda idinkeeda ka tirsan.
Khaniis.
Xaafadda ciidagalaya degaan, xaafadda ciidagalaya degaan. Xaafad koronto ma lahan. Ah, wallahi koronto ma lahan iyo billahi iyo tallahi.
Aaladina caasimad waay. Cali Zaki ii soo haray. Cali Zaki iyo afeefo waxbaa dhiganin meesha. Afeefa liskama rabaniyo, adkeysi, adkeysi u baahanta. Afeefa liskama rabo. Ani qoraalka ma soo qorin. Muqdisho ay garaan noqoto. Dayaxna ninka show ka kansalo, show intuu u ballan qaaday ka kansala adi wayniyo. Wallahi billahi wa taala waa samana cid kale inaysan ahayn. Markaa aragtay inay lacag ka dhex aragtay showgaasna lacag laga sameyn karo, maalin ciidna tahay, sawir uu soo dhigay. Walaha nin reer waqooyi wax ma soo xasuusan karaniyo. Sawir 4 bilood kahor, 3 bilood kahor lasoo dhigay. Waayo waaxd in wax dib loo soo bambuuna adaa inta akoona kale soo samaysataniyo shaacisay ya waxba calanka Soomaaliya kusoo gambanayniyo. Xamar haddaa imaadane, Ilaahay Maxamed sime horta sugaa kaa da'aya subag, sugaa kaa da'aya subag. Afweynow, afweynow, fanaanna ma tihide, sugaa kaa da'aya subag. Aan ciddaa u haystaa waan garanaynin ba ani. Adig ciddaa u haysto, ciddaa u haysta aan garanaynin ba ani. Adig abaan dhuxul laabsanaa lacag siisaa, abaan dhuxula wax kuu sameeyo, war wixii laga qaada.
Waxaa arkaya xariif meeshaana video iska soo duubay oo ile muxuu ahaay qadiyadanada nooga baxaya. Qadiyad inaan ka hadasho gorma gasho? Wax qadiyada kama hadlin meeshaana, qadiyad ma taalo. Aniga hal midaan qadiyad u aaminsanahay. Qadiyad waxaan u aaminsanahay calankaas Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn wax lagu wada qaybsado, halisgarab fadhiisto, nin walba gacantiisa meesha kasta waxaa cuno. Haddii la yidhi baddanada iib ma ahan oo aan ku dhahnay muxuu ahaay Muuse Bixi, Muuse Bixiyo, baddanada iib ma ahan, qadiyad miya? Qadiyadda midda aad ka hadlaysid oo taalla muxuu ahaay Hargeysa maxay tahay? Annaga waxaa nala soo disaa qabiil yar aan leedahay qadiyad, qadiyad qabiila ka hadlaysa, annagana qaran aan ka hadlaynaa, ma fahmi? Kaale inta fadhiisaniyo cudada iska dhaaf iyo waxaan aweetay la ordaysa birahan aa la ordayside fadhiisay meesha wax ka cun. Anyway, sheekadanadaa u laabana, kaas intaasaa ku filan. Sheekadanadaa u laabano. Warshe Xamar waxaa ka dhacday ka nasiib kana saar. Fanaankan ayaa wuxuu ku lahaa xalfad, laakiin wuxuu iska soo duubay hees uu leeyahay Allahuma mustacaan, muxuu ahaaye toole, Hargeysay, Hargeysay ciilha mudan. Dayax Dalnuurshe erey ayuu ballan qaaday oo wuxuu yidhi fanaankii meeshaan rajo kale Muqdisho inuu xalfad ku dhigto, xalfad qurux badan, barnaamijkan dib ha uga dego, haddii kale toole waa la baxa abuu kana siib kana saaraa ka dhacayso. Dayax Dalnuurshana wuxuu sameeyey fanaankii meesha xalfadda ugu dheganeed hoolkii isla maalinkii ayaa laga qaatay saaxib, isagoo taagan indhiishanta yihiin ayaa new contract la saxiixay. Adkaatay, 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 adkaatay. Dagaalka hadduu sii laba qarxay, cirkaasuu sii maraya, laakiin labada show xifaaltan weyn aa ka dhexeeya, xifaaltan aad iyo aad u weyn aa ka dhexeeya.
Waxaan maqli jiray ilowsho dhow ama umulba. 2022 saan buudka kugula dultuntay oo xusuusta kugu reebtay ayaa 2024na mid ka daran kugula dul socon doonaa. Waxaana kaaga adkahay siduu carabkayga kaaga fasixsan yahay, mana jecli abuurista Ilaahay inaan wax ka sheego. Anoo qofna soo hadal qaadin ayaan buudka kula dulmari doonaa. Horena waxaa loo yidhi kab kaa weyn lama xidhee, waa lagu kufaa.
Waxaan ku yidhi rabadaan iyo rabadaan la'aanba waan buufinayaa. Waar waxa dhacday maad garanaysaa? In dee berigii aan xidhnaa dee ayay jeelkayga ka faa'iidaystay, moogtay, kii diinta caayay, kii diinta caayay. Ninka nin ciil buu qabaa, moogtay, oo naag baa ka qaaday, moogtay, in anaa habaa way qarisay, moogtay, gabadhu inay wada sheekaystaan imay sheegin. Anigu waan la soo wareegun. Jacayl baan anigu gabadha qabiil baan kula wareegay anu, moogtay, naan adeerkaa baan ku yidhi waan isguursanuun.
Sax.
Wallaahi inaa been ku sheegin, bilaahi inaa been ku sheegayne. Waxa og qurux ku dhiigley weydii, qurux ku dhiigley iyo hurdaaye iyo way wada ogyihin. Laandheernimaan kaga qaaday ninka naagta, moogta. Samida kale da in adeer anigaygii baa tuman jiray, in adeer maxaan guursaday, anigaygii baa tuman jiray oo
Haykalo dadku ilaa iminka ma fahansana nimankan 2022-kii ilaa iminka maxaa isdaba dhigay Haykel iyo Cabdalla Roy baa la dhahayaa, ma fahmaysa, ayay soo qorayaan qaar.
Cabdalla gabadhuu jeclaa walaal, gabadhuu jeclaayo, aniguna waan iskaga soo dhex dhacay una gabadha waa iska guursaday uun. Gabadha waa iskaga soo dhex dhacay oo waa iska guursaday uun. Laakiin ninka iyo gabadha markii hore ninka gabadha waa loo diiday, waxaa lagu dhahay laangaab baa tahay baa lagu dhahay, walaal adigu raxan weyn baa tahay, gabadhayda ku siin mayno. Anna maan ogeyn waxaas, layma sheegin, ta faamligooda imay sheegin. Anna gabadha waa iska guursaday uun. Markay gabadhu tagtayna waan kala tagnay. Uu ka daba tahriibay gabadhii aan kala tagnay, uu ka daba tahriibay. Caawa
Abti, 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 abti.
Caawa abti, caawaan imanaya halkii dee.
Abti, wallaahi laba cisho imaad imaan imika waad inacday baryahana.
Walaahi maxaa ku yimaada anigo waan ii xanuustaybe, way cawdiyeen.
Abti.
Way iga soo
No, mid yaroo waxaan arkayay
way igaga soo wada qaadeen inaad
Laakiin kale runta ku sheegay
commentigii waxay
ina ka yar meel iska saartayo, ma fahanti?
War waxaan baan aniga igu halle, waxaan baanaa buufinaya. Waxaan ku yidhi rabadaan iyo rabadaan la'aanba waan buufinayaa. Waar waxa dhacday maad garanaysaa? In dee berigii aan xidhnaa dee ayay jeelkayga ka faa'iidaystay, moogtay, kii diinta caayay, kii diinta caayay. Show ninka nin ciil buu qabaa, moogtay, oo naag baa ka qaaday, moogtay, in anaa habaa way qarisay, moogtay, gabadhu inay wada sheekaystaan imay sheegin. Anigu waan la soo wareegun. Jacayl baan anigu gabadha qabiil baan kula wareegay anu, moogtay, naan adeerkaa baan ku yidhi waan isguursanuun.
Sax.
Wallaahi inaa been ku sheegana, bilaahi inaa been ku sheegayne. Waxa og qurux ku dhiigley weydii, qurux ku dhiigley iyo hurdaaye iyo way wada ogyihin. Laandheernimaan kaga qaaday ninka naagta, moogta. Samida kale da in adeer anigaygii baa tuman jiray, in adeer maxaan guursaday, anigaygii baa tuman jiray oo
Haykalo dadku waxay haykalo dadku ilaa iminka ma fahansana nimankan 2022-kii ilaa iminka maxay isdaba dhigay Haykel iyo Cabdalla Roy baa la dhahayaa, ma fahmaysa, ay soo qorayaan qaar.
Cabdalla gabadhuu jeclaa walaal, gabadhuu jeclaayo, aniguna waan iskaga soo dhex dhacay una gabadha waa iska guursaday uun. Gabadha waa iskaga soo dhex dhacayo, waa iska guursaday uun. Laakiin ninka iyo gabadha markii hore ninka gabadha waa loo diiday, waxaa lagu dhahay laangaab baa tahay baa lagu dhahay, walaal adigu raxan weyn baa tahay, gabadhayda ku siin mayno. Anna maan ogeyn waxaas, layma sheegin, ta faamigooda imay sheegin. Anna gabadha waa iska guursaday uun. Markay gabadhu tagtayna waan kala tagnay. Uu ka daba tahriibay gabadhii aan kala tagnay, uu ka daba tahriibay. Ciil buu qabaa, ciil buu qabaa, nacallaa hooyadu ku yaal, ciil buu qabaa. Waar in adeer aniga naagihii adduunka oo dhan baa igu maqan.
Haye.
Jiro meel walba waa layga yimid oo jigaa layga yimid. Waxaan ku idhi aniga in adeer waxa sidaa i yaryareeyey qeyrkayga leeba waa siil. Ee walaala yaan siil ku kala dhiman dee Cabdalla Rayow.
Haykalo taa marka laga yimaado aniga inaan ka difaacayo Haykalo ii kaadi.
Masaajidada ma
Haykalo ii kaadi. Inaan maanta
Laandheeranimada ugu doontaa, ma fahantay? Annaga gabdhahana yaqaana naga waraysta awow, ma fahanteen? Midda kale de ninkan in adeer waa laagaab yaroo ciilanoo waxa weeyaan tan u aamusa.
Qofkaa ayaan daran, qofkaa ayaan daran Sanadkaa maanta inuu wasiirkeena ha noolaado kuu soo kala qabto adoo ninka xaggiisa ugu darata.
Ninkani ciil buu qabaa. Waxaan ku yidhi Sheekadani dayax waa dhegeysta, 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 dhegeysta hado. Dayax iyo sheekadani waa meel dhowe. Ninkan ciil caadi uu qabaa. Dayax iyo waxan waa sheeko kaftan iyo xaraaba waayaan iyo TikTok iyo waxan, laakiin ninkan ciil buu qabaa, soo moogid?
Waanooya.
Ciil buu qabaa saaxiibo.
Godad buu
Waxaan ku dhahay noloshiisii horena uu iska yar nolol adag buu kusoo korayo adigu waan iswareysanayo nolol adag
Dee ninka naagta ayadoo Ninka waad ka qaaday naagta iyadoo isaga jeceshahay, mataqaa isagoo jecel ayada baad adigu ka qaaday, ay kusoo raacday, moogtahay?
Dee waayo wallaahi oo bilaahi oo wallaahi waan soomanahay saaxiibi, inaana been kuu sheegin.
Markii xaaladu
Isagaan gabadha ka qaaday, waayo gabadha laandheernimaan kaga qaaday. Dee gabadhu gabadh sandalada ahayd, kibir baan kaga qaaday. Se gabadha waan masayray, ma ogtahay? Ninku markuu masayro wax walbo iska suurtogelayaan. Waa intaan masayray baa diintana caayey, aan macaldhahay ku dhahay gabadhii ninkaasaad uur u leedahay naga tag. Waan masayray, nin masayrsan baan hayso, ma ogeyn anigu wax kasta way iga suurtoobaan marka masayro. Macal diinta iyo nebigaba waan caayay, ismaan ogeyn.
Sax.
Ma fahantay? Marka idan qof maanta markhaati ma yihiin maanta Cabdalla Roy iyo gabadhaas soo wada jooga markhaati maa la yahay mise waa wax anigu aan keenay? Anaa TikToka keenay sama masayr baa iga keenay. Dee gabadhu gabadh qurux badan waayaan, waa gabadh geenyaa, nin walba u dagaalami la, adaa u dagaalami la. Wallaahi been ku sheegin gabadh, xitaa kuwa TikToka daawanaya xitaa gabadhaasa ka qurux badan, been kuma sheegaya.
Bay gabadh saaid u qurux badan weeyaan, inaad sidoo salaaminaa salaaminaa, laakiin
Waxa weeyaan yaa gabadhu waa gabadh qurux badan oo geenyaa.
wuxuu kugu yidhi fiidiyogaan video aan soo jawaabay baa jira. Wuxuu kugu yidhi Cabdalla Roy ee sidaan kuu bahdilay 2022-kii ayaan kuu bahdilaya. Muxuu la jeedaa erigan? Baa u malaynaysaa?
Dee muxuu i bahdili karaa? Jeelka marka laygu xidhay buu igaga faa'iidaystay, diintuu caayay buu igaga faa'iidaystay. Aniga muxuu iga qaadi karaa? Muxuu igaga qaadi karaa? Uu dawalsadaa walaale, maxay iga qaadi karaan? Ilaa ka awow, ilaa ka awow bay dawalsadaa. Ana ilaa ka awow, ilaa ka awow baan dagaalamayni. Maad waalan tahay? What's wrong with you, brother? Maxaa kugu dhacay?
Ilaa kawo maxay ahayd?
Ilaa ka aagde Ilaa ka awow, idhegeystaan ku warame, ilaa ka awow, ilaa ka awow ayay dawalsanayeen.
Washiirkeena.
Ana ilaa ka awow, ilaa ka awow. Samida kalaam nin naagu baahan baanay wejigaasan leeyahay, waan kibreen, laandheer banaan degay baane. Iyadaa ila joogta, naagii isaaqoo kale ila jooga, hablahaygii baa ila jooga. Isagu meelay buu guursanayaa, hadhowna gabadha kale carruurtu ka dhasho haddana waa laga dhacaya. Allah, bismillaahi araxmaan, inaa ilaahay oo laangaab iga dhigin baa, alxamdulilah ya.
Waraa fiiri, adigoo nin garxajisa oo
Ilaaha laangaab iga dhigin, alxamdulilah. Inaad anu midda kale nin hooyo ma
Fiiri, adigoo nin ciidagalaayo garxajisa cunugaas mataqaanaaye aan garanayno meesha ka soo jeedo. Midda kale, ninkan waxaad ogaataa
Ya khayr.
Mukhayr baa ku dhashay. Hada naga tago eegada. Maxaa tiri?
Ay kalo Cabdal Roy kale waxaad ogaataa xataa eelay inaanu ahayn baan u malaynayaa uu gabooye yahay saaxiib gacliya. Reero badan buu soo sheegtay, Abgaal buu soo sheegtay, way soo qabteen. Habar Gidir buu sheegan jiray oo nagu khaldi jiro, halka milyan nagu gaadhsiiyo waan xasuusanaa, waa la soo qabtay. Majeerteen buu yidhi isku daya, dhashiikayaal bay afka geliyeen, ma fahanta? Hadda wuxuu rabaa ma waddadii uu Ciidagalo ku noqon lahaa buu rabaa, ma aduu kaa dhex arkay Ciidagalo talo?
Waa ka yaabayo, waxaa ku dhahay qof haddaa isku dhignaba anu iminka de waan soo baxayo, haddaan doono 100 layfan u furanaya, wixii iiba waan sheegayaa. Waar waxaan ku wallaahi inaa been kuu sheegay, intuu maalin soo qaraacay buu ku dhahay: "Saaxiib, waddankaan doonayaa inaan imaadee, ka waran?" Marka waa anigu de berigaas maanaan aqoono dee garanaysaa, dad Ilaahay baan iskaga barnay TikTok oo ila soo hadlo. Adigu walaal waddankaa doonaya inaan imaade, ma imanaysid baan ku yidhi. Walaal eeg, madaxweyne iska dhigay, eeg laandheernima ka gaadhay, madaxweyne may shakhsi baan ahay, eeg may walaal ma imanaysid baan ku yidhi.
Ay Kalow cabdikaas taa marka laga yimaado tiisa dib baan mataqaanaa aan ku samayn doonaa. Anigu halka waxaan rabaa inaan ka caddeeyo aniga qoraalkan shalay kuu soo qoraayey ee ahaa ma cuni waa loo cunaa inay kaftan iga ahayd abtiga caliye, xumaana adiga kugu duraya inaanan mataqaana nin jilic aan ku ogahay inaad ahayn baan ogahay, kalsooni baan kugu dhahay, ma fahamtid? Dad badan baa waxaa arkay commentigeena sawir ka qaatay oo meelaha la wareegayaan arkayay. Marka waxaad dadka u sheegtaa aniga adiga halkan kala joogno, aniga hanad ahaan dhankayga abti boqor baad ka tahay, waxaas iyo wax ka weyn mataqaan rag kursi. Waxaan arkay dad xumaa u bedelay arrinkii, ma garanaysa yaa abtiyo?
Waar waxaad doontid baad odhan kartaa, adigu yaa kaa mas-uula? Iminkaad soo caayi kartaa, iminkaad soo caayi kartaa, ani ma waanta.
Midda kale halkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto.
Waxaad doontid baad soo dhigaysaa.
Horta waxay idinkaada abti wax yar baan muri yar gal, wax yar hal daqiiqa basisi. Aniga halkan waxaan doonayaa inaan u sheego reesh Isaaq, niyo reesh Isaaq abtiyaal abtiyaashii baa tihiin, in la kala xishoodo wax ka wanaagsan ma laha, ma fahamtid? Anigu idinka magan baa idin ahay, marti baan idin ahay. Anigu Burcaan ku dhashay, nin reer Burcaa baan ahaan jiray. Maanta hadday noqoto qabiilkii Daarood Ismaaciil oo Ogaadeena oo Ilaahay dhul iyo dal siiyey baan ahay, ma garateen? Cid kuma gafo. Somaliland waan ixtiraamayaa, 6 bilood baan joogaa hadda. 6daa bilood aan joogay weli kama hadal wax siyaasadda Somaliland ku saabsan.
Maanad buu xun yahay, misaan iga xun yahay.
Iiga afaaraheeda ma gelin.
Maanta ma
Adeerayaal, aniga haddii layla yimaado khalad anigu waan dhahaya. Halkan anoo jooga Hargeysa, Xamar heese mataqaanaaye waan u duubaya, xor baan ahay, aragti xoraan leeyahay. Laakiin sidoo kale Somalilandna waan u duubaya, aragti xoraan leeyahay. Ma rabo, waan ixtiraamayaa ruulka iyo u yaala shariicda iyo qawaaniinta u yaala Somaliland waan ixtiraamaya, laakiin in laygu gafo oo anigana mataqaanaaye waxaa arkayay shalay Dayax Daroshe heesta markaan u duubayay Xamar, hees Xamar keliya aan u duubay baa shalay dhan laysoo caynayay. Niyo waxaan leeyahay Isaaqo abtiyaal, dad gobaa tihiin, abtiyaashii baa tihiin, inaynu kala xishoono ayaa wanaagsan. Aniga ilmo yarba macal telefoonadayda aniga lasoo garaacay ilaa shalay oo dhan, wax kale iska daa, ma garata? Waa khalad. Aniga maanta haddaad igu dhahdaan waddanka nooga baxay halkaas, idhegeyso, maykaadi niyo abti runta ka hadlay. Anigu wallahi wax ma qariyo dee. Hay kalo abti, hay caburinin dee, abti hay caburinin, please. Ma fiiri abti niyo aniga Warna ma hadla ugu sawir iska daa, aniga
waa laguu sawiraya, dhegeysaanoo. Waa laguu sawiraya.
Aniga fiiri, haddii laygu haddii leedihiin magaalada waddanka nooga baxday, waan idinka baxayaa niyo, ma fahanteen? Laakiin abtiyaal aan is ixtiraamno. Anigu Somaliland waan ixtiraamayaa qarnimadeeda iyo jiritaankeeda.
Anagu
Shalay tolna hay hadalka noo daadaam tahay, wah waan ku siinaynaa. Shalay marka Nairobi joogay anigu waan ixtiraamayay, waan igii soo duubayay lahaa, waa dhaaraartii heesaha soo duubayay, waan difaacaya Somaliland markasta, ma garas? Laakiin jileec aniga mataqaana yaan layla imanaya nacasnimo. Abtiyaal abtiyaashii baa tihiin, idinkana sanad xuma idin ahaanaysaa. Aniga maanta haddaan idinka sheegto ama anigoo maanta mataqaanaa meelaha ma garanaysaa ay hadalkaygu idinkaga soo baxo inaan abtuutiin baan ahay. Weliba saddex jeer aa dhasheen, Garxajis iyo Habar Yoonis iyo mataqaanaa Habar Jeclo. Aan kala xishoon abtiyaal. Aniga wixii Somaliland sharcigeeda iyo qawaaniinteeda waan ixtiraamaya, aragti xoraan leeyahay, laakiin aragtidayda iyo ogolaada inaan Puntland hees u qaadi karo, hees TikTok la iska duubay anoo Hargeysa dhex jooga. Haddaad dhahdaan ka war Hargeysaad joogtaa, wax cabursanow abtiyaal, caburinta naga daaya. Anigu waan ixtiraamaya mataqaanaaye si gobonimo leh mataqaanaa, yaan idinka eed sheegin bilaa caleyk taana wallahi anu idin sheegay. Haye, ku soco.
Waar waxaa cidi kuguma haysataan, waar hanada waxaa cidi kuguma haysato. Waxa weeyaan anigu sharaftaadu baanu ilaalinaynaa. Waxa weeyaan in garanaysaa dadka iska yar jilicsan baan ku yeelo diiday mooye, wax dhibi ma jiraan. Anigu ciddaa doontaad wax u duubi kartaa, ciddaa doontaad caayi kartaa.